Wejigaa halkaabuu ku socdaa. Baasir waa halkaasoo wixii ka soo bixi jiro Soomaali baa dilay, dibaddaa laga soo finance gareeyey. Hawshuna way socotaa inay islaantii naagtan lala qabay ay hawshaa ka dambayso oo wax iska dhici karo oo halkaabaa taana la saray. Halkaa taayiga dhig. Waxaan kaloo halkan kale waxaan u imanaynaa hadda xisbiga Wadani iyo se Kulmiya. Magaaladii Hargeysa, Somaliland oo dhan maanta haddii la eego, horta waxa ka socota ilbixii ugu cajiibsanaabaa ka socda. Dadka reer Somaliland siday doonaan ha ahaadaan, anu maanta waxaan leeyahay félicitation, 100 jeerba félicitation baa yaan siinay, hambali ayaan leeyahay. Si fiican oo qurux badan ayuu kambaniga u socdaa. Marka xisbigii Wadanina waa guulaystaba, sidaa u yahay, waa milyoonna waxa iskugu yimid fagaaraha xalaytooda Hargeysa waa laga daawanayo, milyoonna iskugu yimid. Boorama waa sidaa oo kale, waa wada orange, waa wada orange. Ina kahayna maxaa ku haddii nin naga tego, maxaa dee naga tegay idinku hayo halkan gudhuhu ku hayo, wax alla wuxuu meesha ay labadan nin ku hayaanna ma jirtay. Waa halkaagii, waa inaan la qabto unu adi lagu keeno, adaa xukumaya de kuwa Adaa lagula sugi.
Abti. Abti, nimankaa igu sima.
Doctor.
Nimankaa igu sima. Anigu waxbaan ogahay aydaan garanayn, waxbaan ogahay. Koob 33 sannadood bay dadkaa leynayay oo dhinac walba ka baabi'iyeen.
Adiga ayaa lagugu simi oo lagula sugi, adaa lagula sugi, adigaa xakumi doona. Raggaasi meelay u yaacaanba ma jirto. Halkan waan ka xidhna, meel kale ma jirto. Etoobiya waa blockade, iyadiibaa way haysata. Xaggee u baxayaan? Taiwan nama tegi karayaan, meelay maraanba ma jirto. Raggaasi iyaga adaa lagula sugaya. Orange weeyaan, orange. Dadku isbedel baa la isku raacay. Suldaan Xasanna wuu ku duceeyey odayga Suldaan Xasan, soo ma garan? Wuu ku duceeyey odagaana inaa la iswada raaco, soo ma? Marka arrinku waa halka dee wax khayr qabaan ka sugaynaa, wax khayr qaba ayaan ka sugaynaa. Beritoolena waxaan u malaya beritoole khayryada inaa la iskugu imanayo, la isku wada biyo shubato. Khayryada ayaa la iskugu imanaya beritoole. Maanta waa Boorama, Boorama way wada dhaqaaqdo, waa wada orange.
Waa run.
Waa wada orange. Meeshii ee tagtayba waa orange. Iminka annakiiba orangekii wax alla wixii Jibuuti orange jiraa la qoray. Eeg, orange ma haysanaba iminka annagu.
Waa garta.
Wax alla wixii orange Jibuuti jiray ma jiraan.
Waa garta.
Adduunka wixii orange jiray waa lasoo qoray. Waa ummaddu waa wada orange. Dee adduunka Ilaahay baa eeg isbedelka markuu wax keenayo sidan buu u yimaadaa. Maanta dhulkiioo kulul baa 5 milyan dabadeed Ilaahay wuxuu keeni karaa roob. Isbedelkan Ilaahay baa wata. Isbedelka shicibkii waa wada jeclaaday, shicibkii baa caburmay, shicibkii baa la ciilay, shicibkii baa sicir barar lagu dilay, shicibkii baa cunaha la wada qabtay, shicibkii baa la wada handaraabay. Marka ummaddii qarax bay ku dowdahay, qarax ayay ku dowdahay. Marka shicibka maanta soo baxay cid kambaan u samaysay oo soo dareera tiriya cid lacag siisay ma jirto. Ee dar Ilaahay baa loo soo wada dareero, aqaladii loo soo wada dareero.
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay.
Dadkan waa Ya.
Qof waliba isaga is wada. Qof waliba isaga is wada.
Nin walba Haa.
Waayo.
Nin walba isaga is wada.
Abti, waa la nacay ninkan, waa la nacay.
Oo
Waa la nacay nimankan. Nimankan waxay ula hadheen dadkan, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday sicir barar, noloshii bay ku ciqaabeen. Markaa qofkii waliba wuxuu leeyahay intaan dhiman lahaa ninkan dila, aan fartayda ku dilo. Tollaay tollaay hooyo.
Waka ummadii oo dhan baa aqaladooda guryahooda ka soo baxay. Maxaa dadkan soo wada saaray? Waa ciil iyo caro waxa soo wada saartay ummadan. Waxa soo saaray waa waxay adkaysan kari waayeen baa dibadda u soo wada saaray dadkan. Meel uuna taaban uu cid uuna taaban uu dhaafayna ninkan ma jirto. Wuxuu ka soo bilaabay Laascaanood ilaa iyo Lowya Cadde, reeruuna taabanba ma jirto. Uu wada taabtay, uu wada gujiyey, wuxoogii hantidoodii buu dhacay, wuxoogii oo dhan buu wada qaatay, handaraab buu ku wada sameeyey. Marka odaygeed sheegaysay beerta waa laga qaatayna halkan buu joogaa. Kaa un maaha, kumaankum kalaa jira, kumaankun kale ayaa jiro. Haween baa halkan dhaaranayo, ciyaalkaagii iyo dadkayagu waa iswada yaqaana.
Waa run.
Kuwii lahaana way wada joogaan, dadka oo dhan baa wada jooga. Dee halkuu geli doono isagaa yaqaan, isaga ayaa yaqaan. Isagu dee waaba 80 jiro deelaadhacaye, ciyaalkiisii iyo dadkiisii weeyaan waxaa dhibaatadu haysatee. Iminka intay goorgoor yihiin wadani baa nahay iyaguna ha yidhaahiin oo odayga waan iskaga tegin. Intaa bay ku baxayaan iyaguna, intaa way ku baxayaan. Haddii kale halkii sidii sac gabilay baa hadday soo wada yidhaahiin iyagaa yaqaana. Dee Soomaalida khayr baan u rajaynayaa meel kastay joogtaba, Allah noo siiyaan leeyahay. Itoobiyana way iska faxaxfaxaysaa.
Ninka Mustafa Maxamed Cumarna waxaan leeyahay, war Mustafaw, arrintu way dhaqaaqday, yaan adiga lagu hoosaysiin. Waraqadan Amxaarku soo qorayo iska eeg, odayaasha waxay sheegayaan dhegayso. Haddaad dadkaaga la socon weydo, haddaad culimmadaada la socon weydo, haddii aad dadka ogaasyada iyo garaadada iyo inta waxgaradka aad la socon weydo, sidii Cabdi Iile unbaa ka dambe yimaado kuu xidhi doonaa. Dadkaaga hayso, waa dadkaaga waxaad wax ku tahay, waa dadka Ogaadeenaya ku nool ee Soomaali Galbeed ku nool waxaa wax ku tahay. Iyagu waxa ay danta dalkooga iyo dadkooga uu yahay, waa inaad iyaga dhegaysato. Ninka Amxaarka ee halkaa kaaga soo yeedhinaya inaad ha dhegaysan, iyaga kuwan dhegayso, kuwan baa ku huri doona, kuwan baa dhul kale. Ka Amxaarka wax kuu soo yeedhinaya waxba kuma tareeya, Cabdi Iilay oo kale baad noqon doontaa.
Nacam.
Adigana sidaa baan kule, ninka Mustafaw, dhulkaaga iyo dadkaaga xajiso, Etoobiya kala tagtay. Sidaa baan leeyahay. Soomaalidana dhammaantood khayr baan u rajaynayaa. Doctor Dubbed ani hays baan ku leeyahay, adeecadduna ha socoto.
Aamin. Aad baad u mahadsantahay abtiga Cali, jasaakallah khayr. Wakaa waa hagaag. Waxay se ugu daray ninkaa janaraalka ee naagta laga dhigay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Alla calaamo kaa'ifi masaajid ku xaaro. Wax walba nolol buu ka dayaya, wax walba dufan buu ka dayaya. War soor aan la cunin baa jirta. Alla calaamo kaa'ifi doofaar iyo qallada la samada kaaga soo. Waxaa la yidhi nin dumar dhex fadhiis ya islaamuhu dumarku malaa markay 8da bilood uurka leeyihiin ee uurka leeyihiin waxay samaystaan bahlayaa tararaa. Markaanu yaryananka dumarka tararaaga soo cuno, islaamaa dhex fadhiiste tararaa cun weyn baan odhan jiray. Islaamaa dhex fadhiiste tararaa cun weyn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waan ku salaamay 100%. Waa ninkii askariga. Sultan, si ma wanaagsanid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aalidii dhex fadhida. Sultan, waan arkaynay magaalada horaad noqotay meel walba guushu waa dadhow yahay. Saraakiilana waa nala soo hadleen, waxay yidhaahdeen ninkani bakadku ciidanka ka diran buu qaataa, waa nin warbaasta ayuunbuu guriga ku dhistaa way yidhahdeen lacagtooda.
Waay.
Guushu way iska dhowyahay, iska samra.
Waay.
Sharci ma dhigayo bay yidhahdeen in askari tababaran lagu sii daayo magaalada.
Waay.
Ninkan waxa uu ku shaqaystaa markaa meel walba waan bedelaynaa insha Allah dhowaan.
Sax.
Maalmaha inoo halay tirsan. Sultan, waan ku salaamay idaacadda si wanaagsan.
Waxaad ka warantaa Idinku diyaar baa tihiin soo maaha?
Sultan.
Ninkaa taani yanaanu ka baxsan taani.
Iyo ha.
Taani yaanu baxsan.
Diyaar baan nahay.
Wallaahi baan reer iskaga tegey, wallaahi iskaga
Insha Allah, insha Allah wuu xumbaynayaa, wuu xumbaynayaa. Waanu diyaar garownay. Sultaan, waan ku salaamay 100%. Dadka kalean doonayaa inaan iyagana jaanis siiyo.
Sax.
Ilaaha ku barakeeyo, Sultaan.
Jasaakallah khayr. Waa hagaag. Ciidamadii dallaayadda waa yahay. Bal garaadkaynu weydiinayna, garaadkii baa isna soo galay.
Sultan, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan ku jira, dadka ka soo hadlay, dadka dhegaysan doona dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sultan, dee waynu aragnaa adduunyadii oo dhan baa maanta waxay ku jirtaa kala guur. Horta aynu u ducayna dadkan islaamka ah ee la gumaadayo, ee dee adduunkii lagu cadaabayo, hadday Bayruut tahay, hadday Qudus tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Yemen tahay, hadday Libiya tahay, dadkii islaamka ahaa dhibaato fara badan fara badan, hadday Iiraan tahay, dhib fara badan fara badan baa haysta. Adduunkii maanta waxaa la leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu qarka u saaran yahay. Waad ogtahay Iiraan in la weeraray hadeerto iyo weerarka lagu celiyey oo gantaalaha S-300 gantaalo leedo maray Ruushku sameeyo iyo difaaca cirka iyo ay leeyihiin qaadaaradii iyo xeryihii militariga ayaana wax ka gaarsiinay, inkastoo Iiraan ay leedahay waxsaasi nama gaadhin. Xagga waqooyiga waa aragnaa doorashooyin ka socda, isbeddel weyn inuu ka jiro oo aada u weyn, oo xitaa dee kuwii aad iyo aad iyo aad xag jirka u ahaa ee Muuse Biixi ka soo horreyn jiray ay Shaah miyo, shaah miyuu ahaa? Hebel shaah miyuu ahaa?
Shahar, shahar.
Hebel shaah.
Shahar.
Shaah miyuu ahaa magaciisa?
No, shahar. shahar Shahar baa la yahaa oo waa ilmo bilise, waa ilmo bilise.
Xasan Shaah miyuu ahaa? Dee kaasaaba soconaya marada anu markaan ka arkay baaban yaabay oo aan war maxaa khaldano, ma munaafaqada meesha u soo aaday kan jacaylka ma aha meeshu talow ma munaafaqad buu usoo aaday baan isiri.
May dhaqanka abtiyo, dhaqanka Hargeysaa noocaasa. Ninka wax kugu sameeyey yaa haddana nacnac kula soo doonanaya oonaya waan khaldamaye caynkan iyo caynkan. Laakiinse ninkan ma xasuustaa shiikhii la odhan jiray Sheekh Aadan Siiro, berigu golaha deegaanka aade?
Ha ha.
Odaygaasaa hadlay oo yidhi meeshan waxa caynkan iyo caynkano, isaga u jawaabay Muuse. Odaygaas la hadlaya hadee ogow uley waddanka sinaad ku wadaa si maaha, dagaalana may dhicin. Wuxuu ku yidhi shiikha intuu xanuunsaday yaa aniga iyo Samteelko 4 balood dhag uga soo siino, Hindiyaan ugu diro, keli baa loo soo geliyey. Waa kii odhan jiray, ceeban jiray shiikhuna inta soo taagay yidhi war xaguu lacagta iiga keena, war xaggaa baloodhada aniga layga iibi wado.
Marka wuxuu ahaa nin mar walba social mediaha taagan, nin mar walba u jawaaba Muuse Bixi aad iyo aad u difaaci jiray buu ahaayo. Maxaa kanaa guri miyaad kanaa guri meeshii loolan jiray kanaa guri isagoo le waxaanu siinaynaa dhul baanu siinaynaa.
Dhulkii, dhulkii.
Muuse wax aad u dagaalamaya oo annaga xitaa berigii dagaalku sida xun noogu socday uu aad iyo aad noola dagaalamay. Marka anigu way ka gudub taas. Tan kale, fadeexadan kale dee way dhacday, waa laba nin oo Soomaaliya iyo 10,000 oo naagood oo sawirkoodii adduunka la wareejinayo. Naagihii hadday xitaa shirka geli lahaayeen oo ay sawirka diidi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin Bashiir Goobe wuu ku ceeboobay, sawirkiibuu la galay dumarkii, dumar fara badan fara badan fara badan oo caddaan laho, madow laho, hindi laho, carab laho oo dumar soocana baa laba nin oo Soomaaliya dhex taaganta. Halkaana fadeexad baa ka dhacday aada fool xun oo adduunka social media, adduunka dee jaraa'idada adduunka oo dhan ay qorayaan. Waxaana Soomaalidu, waxaa la Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Soomaalidu markay leeyihiin nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qada. Tii kale maxay ahayd? Saddex bay ahayd. Nimaan qadi jirin, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Mid kalaa jirta. Wallahi Xasan meeshan wuu ku ciboobay. Xasan Dhiiqo meeshan wuu ku fashilmay, systemkii dowladnimadoo dhan buu ku fashilmay. Wuxuu noqday one man show. Wuxuu noqday qofkaa aan wasaarad arrimo dibadeed lahayn, wasaarad maaliyadeed lahayn, wasaarad difaac lahayn, isagu timaha la baxayee marada shakaalanaya gacanta ee furinta le waan taaganahay, ee timaha isku soo saaraya garka. Ninka arrimihii dibadda, wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadeedii haysta ee isagu dibadihii wareegaya ee shan dal lix dal wiig isu maraya, isaga iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii ay dibadihii wareegayaan. Ninkaa dee naagaha odhanaya ordo Bashir Goobe wax nooga soo qaad dumarkii shir dumarku afaarahooda gaarkaa bay ka hadlaan. Oo gabadhii ma garanaysaa in Cali Abukar miyuu ahaa odaygii muxuu ahaayeen? Habar Jeclo magaciisa muxuu ahaa?
Ahey, ahey, murursaday ahayd soo maaha?
Madaxweyne
Abtiyo, murursaday ahayd soo maaha?
Maya, waxay ahayd Xawaadle ahayd gabadhii Xawaadle.
Ahey.
Iyadaa haysan jirtay. Markii dambena islaantii Muraayad Garaad miyay ahayd tii haysan jirtay? Weligeed yallaha dumar baa marka dumarku danahooday kaga hadlaan, hadday xaqiraa tahay, hadday berigan 8da Maarso waxa la yidhaahdo berigii la sameeyey. Berigii hore dumarka looma ogolaan jirin inay codeeyaan, looma ogolaan jirin inay xoolo yeeshaan. Islaamkaa uga fiicnaa gaalada. Gaaladu waxay aaminsanaayeen inaanay wax haba yaraatee xoolana lahayn, codna lahayn, waxna ahayn bay aaminsanaayeen. Oo marka horena aabaheed iyo walaalkeed leeyahay, marka dambena uu ninkeedu leeyahay. Dumarkii adduunyadu de waqtigii dagaalamay ee dagaalamay ee dagaalamay ee mudaharaadi jiray ee codayn jiray. Marka waxay odhan jireen dumarku waa emotional. Waxyaabaha ugu badan ee codka loogu diidi jiray Yurub iyo Maraykan waxaa ka mid ah waxaa la odhan jiray waa emotional oo qof daalin ahoo tuug oo khaa'ina baa u khudbadaynayo, kaga oohinayo, markaasay run moodayaan. Dee waa aragtay Muuse Bixi oo kaga oohinayo.
Waa maaragtay.
Somaa daawan.
Wallahi waad xasuusataa, wallahi inan baaba tiri, inan arabaa waxay tiri war maxaad noola oydaa, aad noola soo doonata maalintayada, ma caadadii baa kugu raagtay? Wallaahi ilaanan been ku sheegay, gabadh arabaa soo fuushay.
Nin inuu Ingiriiska ahaa inuu Maraykanka ahaa garan maaye baa yidhi Yaanay codayn, sababtoo ah waa emotional buu yidhi. Marka wuxuu yidhi go'aamada adag ee doorashooyinka iyo waddanka qofka xukumaya waa in ragga quri ka tashada. Haddii dumar lagu soo daro, wuu been buu u sheegaya, wuu u khudbadaynaya, wuu usoo labisanayaa, dhar qurux badan buu usoo gashanayaa, run bay moodayaan, codkii xaggaas ku dhacaya, hadhowna halis baynu gelaynaa. Inkastoo Ingiriiska oo kale naagtii ugu waxtarka badnaydee ay ka sheekeeyaane historiga u gashay Victoria, boqoradii Victoria la oran jiray, oo waxyaabahan ay ku faanaan Ingiriisku, mataqaanaa, horumarinta ah, hadday tareema tahay, hadday tahay systemka biyaha, biyogelinta waddanka in biyo, systemka biyaha, sewageka, waxyaabo fara badan, educationka ay habartan ku faanaan oo meel walba sawirkeedu ka taagan yahay. Victoria ay gabadh ahayd, misana madow, dadkan madowgaa berigii la gumaysan jiray ee basaska iyo Maraykanka aan la wada raaci jirin, baska xagga dambe dadka madowgii ku fadhiisan jiray, xagga horena caddaan ku fadhiisan jiray, cunsurigii. Dee gabadhii diiday, Rosa Parks baa la odhan jiray, Rosa Parks baa la odhan jiray. Rosa dee way diiday.
Way diiday.
Say usoo kursigii hore
Misaa la xidhay? Misaa la xidhay?
Waa la xidhay oo qori baa berigaa darawalladu qori bay qaadan jireen oo waa la xidhay oo kadibna madowgii baa yidhi yaynaan basaskii raacin, basaskii bay diideen. Markaasaa khasaara yimi, markaasaa la yidhi meeshay doonaan ha fadhiisteen, ha loo ogolaado. Marka dumarku wax badan bay ka bedeleen taariikhda adduunka, wax badan bay adduunyada kusoo kordhiyeen. Waa meesha dee ninkan caadiga ah ee dee adduunkan raggan maamulaya waa guriga kusoo koray, waa hooyadii soo nuujisay, waa hooyadii wax soo bartay. Marka uu cunsurnimo baan u arkayay, laakiin darag waxyaabo gaar ay leeyihiin oo sida loola dhaqmo, problemadooda gaarka ah oo si gaara ay uga sheekaystaan oo aanay ku habboonayn in markay ka sheekaysanayaan rag dhex fadhiyin.
Waa run.
Dee waa kan Bashiir Goobe dhex fadhiistay. Bal adigu dumarkii waxay ku faqoodii, waa kan Xasan Sheikh baa dhex fadhiya, bal adigu tali.
Bal dumar caadadoodii ka sheekaynaya.
Sawirkii bay dhex galeen haddana.
Oo dhaa iyo xarada gabadh caadadeedii ka sheekaynaysa dhex fadhiya, alla calaamo kaaifi.
Problemadoodii bay ka sheekaysanayaan, ay leeyihin waxaa kaa inu iska bedelo, waxaa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo. Bashiir Goobe baa dhegaysanaya, dhex fadhiya oo kasoo warramaya. Marka taasuna waa taa.
Taasina way inoo dambaysay, taasina way inoo dambaysay. Ilaa lillahi, iyadana ka dabagee.
Arrinta kale.
Waa afooyinka inagu dhacay.
Kiinka war waa dhaqan guur xun bayna haya, dhaqan guur xun bayna ilaa adduunyadii baynu la aadnay. Qashinka waxaynu ku haynay Soomaaliya adduunyadii la galnay oo nida adduunyadina waa dhex fadhiisanaynahay. Marka taa waa ka gudbaya. Garaadadii barnaamijkan ina xusuusisayna waa u mahadnaqaynaa, waxaa leenahay aad baad mahadsan tahay.
Walla iga tagabtay Inaanan ogeyn inuu dhex fadhiyey.
Wadii xusuusisay.
Dee imika maskaga baxay, waa iska ganacsi tegaya anigu. Marka ma eego waxaanay ka hadlayaan, TikTokna abti ma lihi.
War waa.